Fargodo, dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, waxaa ka jiro kacdoono jidadka gobolka Afdheer oo kale, jidadka baabuurta waa la kala xiray, kacdoono waxaa la gubayaa taayaro. Waxay leeyihiin Cagjar uma baahnin oo waxa waaye wuuna qiyaamay. Dad badan oo banaanbaxayo kalena waa arkaya oo warbaahinada ka hadlaya.
Horta meeshan dulmi fara badan baa ayaa ka jira. Soomaalida dowlad deegaanka degta iyaga laftooda horta ayaa isku haya, qaarkood baa dulmi isku haya. Maamulka guudna dee wax badan baa jira horta, wax badan ayaa jira. Qolo walba ama degmay rabtaa, qolo walba ama waxay rabtaa bahalkii bay rabtaa, laakiin goobo u xaqle baa jira, goobo u xaqle ayaa jira. Hadda ina ciidoo kale waa ninka iidoor ee dowladda federaalka Ethiopia u shaqeeya, gobolka iidoorku la booday. Iidoorka gobol buu maarta iyaga iyo heer saaqa gobol baa la isugu daro, gobol bay wada leeyihiin. Ninkii ahaa Aadan Faarax oo laba gobol dee meeshan haba cityba haba laga dhiga laba gobole, laakiin maxaaba laba gobol laga dhiga, deegaanadiisoo odilba waxaa qaatay Oroma, Canfar iyo Oroma qaadatayba, meesha waxba uma yaalaanba.
Canfar haysata.
Laba gobol baa isagana layidhi. Axmed Sheeda isaguna gobol buu banaanka kula dhacay. Deegaanada markay u
Axmed Sheed asagana xagee kusoo jeedaa? Waa soo dir ma?
Adiro wuxuu kasoo jeedaa bahalkii, wuxuu kasoo jeedaa Guradhaan Moole, meelahaasuu kasoo jeedaa. Meelahan adigu ma garanaysaa gobolkan waagii hore Liibaan laisku oran jiray, xagga maxaan ku dhaha daawada iyo meelahan buu kasoo jeedaa. Say doontaba ha noqoto, meelaha hadda Oromadu weerarayso ayuuba kasoo jeedaaba. Ha noqoto. Waxaa kaloo iyadana meesha taalla gooniyow, haddii abahe kuusama ogol yahay, meesha gobolada sii markii lasii kala waxeeyo, gobol la yidhaahdo Jeexdin ayaa ugu muhiimsan oo maanta miiska saaraan lahaa. Waana filayaa inuu madaxweynuhu ansixin doono, inkastoo caqabado fara badan ay jiraan. Marka dadka isku dulma waxaa weeye dad gobollo lahaa ayaan doonaynin dad kaloo walaalahooda gobol yeesha inayna yeelaan. Oo hadda
kuwo kalena waxay rabaan in ayaga wax yeeshaan.
Inay wax yeeshaan bay rabaan. Oo hadda gobolka Jeexdin oo kale caasimadiisa in dhooboweyn laga dhigo oo Shilaabo iyo Higlooli iyo deegaanada hoos tagaan, oo waa gobolkii qaniga ku ahaa, shidaalka qaniga ku ahaaye. Waxaa diidan, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinta gobolka Qorraxi kasoo jeedaa diidan.
Oo deris kala ah.
Ee dariska la ah. Marka sideedaba ogaadeenka dhexdiisa isku dulmanba. Ogaadeenka intaan madaxweyne Mustafa intaan la eedayninba, ogaadeenka dhexdiisa isku dulmanba.
Oo qoorta isugu jira.
Oo qoorta isugu jira. Soomaalida dhexdeedaba isku dulmanba intaan maamulba la gaarin. Oo midba midka kale wuxuu leeyahay reer hebel iyo ayaan gobol la siin, hadda asaga gobol la haystay.
Aad iyo aad.
Kuwo kaloo walaalihii buu u diidan yahay inay gobol yeeshaan oo xuquuq ay yeeshaan.
Xaqduudsiin badana jirta.
Xaqduusin. Marka aniga waxaan leeyahay wax fara badan baa khaldan, wax fara badan ayaa khaldan. Anigu waxaan leeyahay nimanka hadday gobollada banaanka kula dhaceen, meesha keliya ee beesha ogaadeen hadda ee ugu habboon in gobol laga dhigay, ilaan ummada kale gobollada waa haystaane, waa is ognahay. Shabeelloo kale beesha degta waa la yaqaana, gobol bay haystaan. Cawliyahanka gobol bay haystaan. Nimanka la yidhaahdo kuwan kale MZU, maxaan ku dhahay, ilaa afar gobol bay haystaanba oo ayagu leeyihin, haddana ilaa shan gobol bayba noqonayaan. Marka gobolkan Jeexdin sabab loogu dhago oo odayaashoodu iyo siyaasiyiintoodu iyagoo socda intay Mustafa Cagjar ugu tagaan ay dhahaan, ay u dhahaan, ma garanaysaa, dadkaasi gobol ma yeelanayaan oo lama maxaynayo, waa xaqdarro wey horta.
Laakiin dee hadda waxa aad u qaylinaya beesha Colyahan ee gobolka Afdheer degta, waxay leedahay annaga xaqeena kama yeelayno, Cagjarna kama tirsaninba maamulkiisa haddii wixii ka dambeeya.
Wallahi dee kulley qolada iyaga u taala, laakiin anu qolada waxaan leeyahay waa la isisii dhaandhaamaa. Oo hadda fiir, beesha Cawliyahan soo wax ma tabanayso, melihi waxba kama maqna melihi, laakiin beesha Cawliyahan maadaama wax tabanayso, taagaan bayba gobol leeyihiinba. Gobolka Afdheer yayba leeyihiin oo Cawliyahanka lagu tiriyaa. Kuwaan gobolka lahayn xilligii Mingista Xaylamaryin Xayla Salaasana gobol ahaa oo maxaan ku dhahay deegaanka iyagoo xukumi jiray ee gobolka loo diidan yahay, bal adigu ka war.
Waa dhib kale, waa arrinta taagan waay.
Waa arrinta taagan weeye. Marka horta ogaadeenka dhexdiisii
Waa isqiyaanayaba.
Ayaa iskhiyaamaya. Hadda waxaa igu maqaalaa inuu Hurri iyo rag noocaasoo kale ah inay ku taagan yihiin gobolka Jeexdin oo iyagu diidan yihiin, oo ay leeyihiin dadkan gobol lama siinayo, Qorxi lama kala jarayo, budhubadha ay leeyihiin. Gobol kalena way u doodahayaan oo magaranaysa magaciisiga ah. Degmooyin baa la ansixiyo waagii hore. Hadda tusaale ahaanba gobolka Qorxay afar degmo waagii hore ka koobna, waagii sii hore. Labana Shilaabo oo Muuse Gumcaliyo Bahgarida deganaan jiray, halla Dhooweyn baa deganaan jirto Bahgarida, labana maxaan ku dhahay heerka kale reer Cabdillah deganaan jiray. Hadda waa Cabdiley baa yaa waxaan kharibayo. Waxa weeyaan Cabdiley wuxuu ka dhigay 10 degmo ka dhigay, beelihii kale waxba muusa siinin. 10kii degmo wuxuu xagga unbuu ka dhigay. Hadda tii ahayd ee taagnayd ee la rabay in magaranaysaa wax lagu saxana waa kuwan hadda isbeddelka way diidan yihiin. Marka horta ogaadeenka dhexdiisa isku dhex dulman, intuu dulmigaa jirana ciidu meel ma gaadhiso ee lagu hala iswada hayo.
Aad iyo aad, Fargod, waa mahadsantahay. Waa arki doonaa doodan ka taagan ee dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Cagjar. Dagaalkii Oromada iyo nimanka la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalida ee shacabkeeda xagoo maraya ee dhowr mar oo kala duwan ay weerar soo qaadeen, ilaa hadda waxaa leeyahay waa laga dhamaan laaya, nimankii waa soo noqonaya.
Wallahi gooniyow, qolada weerarkooda lagama dhammaanayo, wuu soo noqonayaa, ma wuu taagan yahayba, maalin walbuu taagan yahayba. 16 degmo ay Oromadu sheeganaysaa way rabtaa inay qaadato 16 degmo. Dowlad deegaankiina waad aragtay, waxbaa la ansixinaya oo wax hor leh ayay ansixinayaan.
Waa wax Oromo lasii rabay.
Wax ma garanaysaa Oromadu ay magaciisiga Etoobiyadan burburaysa ayay waxay rabtaa burburkeeda intayna burburin inay 16 degmo ay la hadhay rabtaa.
Ka hoos bixiso.
Ay ka hoos bixisay rabtaa. Marka Oromadu sida Soomaalida kale ma aha oo qabaa'ilka iyo balaayadan maxaan ku dhahay iyo qabyaaladan dhex gashay Haa, Oromadu waa Orom wey.
ayaga dhexdooda isma haystaan.
Oromadu Soomaalidu ka midna way badan yihiin oo way ka tawfiiq badan yihiin oo Qadiyaday waardiystaan.
magaca guudda qadiyadda waardiista.
Waa niman dantooda yaqaana, laakiin Soomaalidu meel kastoo joogtaba dantooda ma yaqaanaan oo qabiil baa dilay oo waxa weeyaan midba qoloba qolada kale ku taagan yahay oo waa wada gumaysa kalkaal oo waa wada kharib wey Oo waa isku wada cadow wey ee dan guud iyo nidaam iyo mustaqbal midna kama sheekeeyaane, kooda siyaasiga iyo kooda sheekh iyo kooda wadaadka iyo kooda waxoodaba qoloba midba midka kale kusii istaagi.
waa isku cadow.
Marka meel ma gaarayaan dad noocaas oo kale ah.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi dhibaatada ka jirto ee shacabka intooda badan. Warbaahinta qaaraa ka hadlaya, qaar shirar ay balansadeen magaalooyinka Nairobi iyo magaalooyin kale oo iyagana ka tirsan wadamada reer galbeedka ayay isku balansadeen, ayagoo markaa kasoo horjeeda Mustafa Cagjar. Waxayna leeyihin suuragal ma ahan in arrintaasi ay suura gasho. Mustafa Cagjar baarlamaanka moo marsiiyey goboladan la sheegaya hadda mase weli muusan marsiin?
Wallahi gobolladii horta waa weli wey, ansixintooda waa weli wey.
Weli waa.
Waa weli weyo, waxaan processka ilaa 3 beri 4 beri wuu qaadani. Marka processka
mase falcelinta shacabka la fiirinaa markaas kadib waa la ansixinaa.
Kolley markaa kadib ay fiirin doonaa processka waxa uu iska socon doonaa, isagoo magaalooyin baa socda, wax badan baa socda. Waxaa marka bal ishaan ku hayn doonaa, laakiin qorshuhu hadda wuu socdaa ninka lagu magacaabo Gooni.
Aad iyo aad. Dowladda Djibouti waxaa la sheegay in khilaaf weyn oo kala dhexeeya dowladda Ethiopia muddooyinka lasoo dhaafana hub fara badan uu kaga xayiran yahay magaalada Djibouti ee caasimadda, dekada Doorale. Maxay marka hubka uga xayirtaa laleeyahay dowladda Djibouti? Ma arrimihii hoose ee wadahadalka u socday ayaga Eritrea ayaa macnaha u sabab ah, mase qorshooyin kalaa jiro oo hubka sababta looga xayiray dowladda Ethiopia la dhihi
Wallahi hubka waxaa looga xayiray sababta waxaa weeyaan waa siyaasad xumada Ethiopia wey. Waayo Ethiopia waxaa la ogaaday hubkanba wax cidday u gadanayso waa Jabuuti iyo bahalki iyo Soomaaliya wey.
iyo Djibouti iyo Soomaaliya iyo Eritrea.
Waxay hubkan ay guranayso meel kale uma socoto. Hadda waxay taagan tahay waqooyiga nimankan ee maxaan ku dhahaa Tigreega iyo Eritrea mayna daayaan Soomaalida noo dagan oo Soomaalidan aadaynaa, Soomaali bayna aqoonin ba Ethiopia. Soomaalida noo dagan oo ku duulaynaaye Oo nooga fudude.
oo nooga fudud.
Haddii eebbahay kuu samogoliya mayna daayaan, kuwana ma daynayaan, waxayba rabaanba Abiye iyo xukunkiisa ku socdaan inay kala diraan bay rabaan.
Aad iyo aad.
Marka qorshe ballaaran baa socda. Jabuutina waxa weeyaan arrintaa iyo hubkan iyo waxaan xanib hadda maalin dhowt waxaan arkaynay booyadihii ugu faraha badnaa oo 1000 xaba gaadhaya oo kuwii shidaalka qaadahaya oo dekedaha Jabuuti taagan oo koor celisa. Qaar waxay leeyihiin wadadii Haa, qaar waxay leeyihiin wadadii baaba xidhanba.
shidaal la'aana ka dhacda leeyahay. Aad iyo aad.
Oo nimankii waxaa xidhay TPLF baa xidhay.
Haye.
May qaar waxay leeyihiin mayana xidhine, Faana xidhay bay leeyihiin.
faana xirta.
Qaar waxay leeyihiin maya ee waxaa weeye Jabuuti baaba waxaan ugu danlaba. Marka shidaalkii baa kacay, noloshii baa kacday, wax walbaa kacay. Hadda doolarku muxuu birta 100-kii doolar muxuu marayaa? 16,000 iyo dhowr boqol buu marayaa. Mar hadduu shidaalku kaco lacagtuna way kici.
Way kacaysaa, sicir barar waa.
Sicir barar wey. Marka Ethiopia kuu dhaqan meesha ma jirtay xilliga ay kala dhaqaaqi lahayd unbaan isha ku haynaynaa.
Faragodow, hubkan in lasii dayn doonin ay u badan tahay sida la sheegay. Dowladda Djiboutina canshuur kuma haysato hubka sida la sheegay, wax kale kuma haysato hubkan. Waxay leedahay kama degayo halkan. Marka ma laga yaabaa inuu usoo wareejiyo dekeda Berbera?
Wallahi Berbera dee waxa weeye wixii qaadi lahaa intuu halkaa ka qaado halkaa geyn lahaa Yaaba iska adagba, waddada waa waddo dheer wey.
Ma dhow.
Laakiin qoladan waxay lahaayeen tareenka aad saartaan, ila tareen baa loo sameeyey.
Doomihii hadda maalin dhinta ay soo gateen tareena soo saareen.
Haa, tareenka inay saartaan oo qorshahoodu ay tareenka ay saartaan bay rabeen. Marka doomaha ma aqaano ma harmaanyadii baashii aad sabab qarkeeda ahayd bay ku wadan doonaan mise meelay ku wadan doonaan lama garanayo.
Arsaba meel biyaa ka dhow.
Meel biyo oo waxaa jirta harmaanyo la yidhaahdo oo maxaan ku dhahay biyuhu ay baashan balambooladu ay dhex fadhidaa jirta.
Oo biyo badan oo dheer sida warar miya waraha Haye.
warar waaweyn baa jira. Marka ma wararkaasay ku wadan doonaan oo kaga shaqaysan doonaan oo ay lulumada ku daban doonaan mise waxa weye wax kale ay soo wataan?
Aad iyo aad.
Waa tii maalkii dhowta Soomaaliya tidhi mid baa ii sheegaya, wuxuu yidhi laba nin oo Ethiopia ka socotay markii lagu yidhi ciidamada wadamada Maxaan ku dhahay, badaha leh ee qaaradda Africa Yaa ka qayb geli kara markii la yidhi, Etoobiya soo fadhiisatay.
Keliya ka qayb geli kara.
Meeshana qadaa bislayd oo lagu qadaynay. Qoladu waxay ku dhaheen, wareedhe, meeshu haramaayo ma ahee, ordoo meesha isaga kaca Etoobiya.
Iskaga taga.
Meesha bad ma lihidin. Waxaasna waxaan saxiixayna annaga Soomaaliya iyo wax ka dhacay toona ma jirto, orda isaga taga.
Fashil weyna ka qaadeen.
Fashil bay ka qaadeen.
Aad iyo aad.
Cadho keliya qadadii mayna cuninba.
Waa isaga taga.
Qadadii meesha ka bislayd ummadihii kale oo dil way cuneen.
Aad iyo aad, ayagana waa ka xanaaqeen.
Iyagana way ka xanaaqeen, meesha isaga tageen.
Bad raadsade, bad see lagu helaa waaya, intaasaa la isweydiina.
Ha, iyagoo wada gafuur xun.
Waa arki doonaa furgada wax kasoo kordho. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya.